Middaasi ma gadmi kartaa?
Waxaan dhegaystay cod uu ugu hanjabayo Yuusuf Kaba Tukade Shuute, uu leeyahay ninka macasha weyn leh. War waxaasi waa fulay. Waxa laygu yidhiba isagoo bilaa dharu Aadan Yabaal, isagoo bilaa dharuu Xawaadle u galay. Naagihii baa shalmadii wax kala hortagaa la yidhi markay yaabeen. Imagine Shuutoo qaawan hadduu ka hor yimaado, ka waran? War meesha masiibaa ka dhacday.
Maya, laakiin gacanuu duubtay hadda, gacantaa u duuban, fiideo bay rabaan inay ka sameeyaan haddaysan ka baaqsan. Waxay dhihi rabaan Shuute dagaaluu ku dhaawacmay, sidaasuu beryaan u maqnaa. Arrinkaasi ummadda Soomaaliyeed ma laga gedi karaa?
I think Yuusuf Kaba Tukado argagixisaa arrinkaa inii caddeeyey inay carareen. Dhaawacaasina waa iska sheeko la samaysanayo, iyagana waad u sheegtay. Marka waxaa ma la aqbalayo, waxaasi waa iska beena. Yuusuf Kaba Tukadaaba Kaba ku Tukadaaba sheegaan u malaynayaa inay carareen, ayna xabadna ridin, iyagoo qaawanay Xawaadle u galeen. Saas baan codkiisa ka maqlaya anigu.
Waaya, ninkan hadda macnihii Dhulbahanta iyo Majeerteen baa isweerarayay oo ma arkaysa macnihi ninkan hadda safarkii Xamse ayaa loo dhex maray in Majeerteen iyo Dhulbahanta la isku diraana. Ujeedkiisu waa Caligeri qoli ay dhahaan aan u malaynaa Caligeri hadduu jiro. Marka sideed u aragtaa macnihi nin Arsenal ka tirsanaa goostay, sirdoonka Itoobiya ku biiray, oo markii dambe qunsul loo magacaabay, oo ma arkaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha loo soo maray, kadibna intoo la qabtay la jirdilay oo la dilay, in Dhulbahante iyo Majeerteen ay iskula dhacaan oo intaasi baraha bulshada isku dhigaan, sideed u aragtaa?
Kolley shacabku xaqiiqada ma oga, laakiin anigu ninka muxuu yahay? Ninku ma qunsul baa? Waa maxay shaqadiisu? Ma waxaa la leeyahay Dhulbahantu u dhashay, waxaa la leeyahay waana sarkaal Etoobiyana, say ku dhacday marka?
Anaaba kuu sheegay sooma, ninkan wuxuu ahaayaan ku dhahay Arsenal ama culimada lugaysuu ka tirsanaa, kadibna wuu ka goostay, wuxuu ku biiray sirdoonka Itoobiya, waa Dhulbahante. Kadibna qunsulka Itoobiya ee Garowa loo soo magacaabay magac ahaan Oromada ma arkayse lagu dhibaateeyey Puntland inuu ka warqabo, ha yeeshee shaqadii sirdoon bay ahayd. Kadib intaasi waa la daba joogay in la dilaal rabay Arsenal inay ka argoosato, maadaama sir uu ka hayay xagga uu u gudbay. Kadibna safarkii ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood uu ku imaanayay Xamse Cabdi Barre, wafdigii tirada badnaa xafiiskiisa loo soo dhex maray, isagana ma arkayse macnihii Laasacaano sidaasaa shirqoolkan loogu diyaariyey oo lagu dilay. Warka ma ku dhacay?
Si fiican buu ii dhacay. War anigu horta mid baan qabaayo. Anigu haddaan Siciid Deni ahaan lahaaba, Oromada aad leedahay waa la dhibaateeyaa ee Puntland, dee haddaan dhibaateeyo haddii kale waa waddankaygii. Marka inay Itoobiya ay sirdoon iisoo magacaawdo, qunsuliyad iigu sheegto, waa wax macnaha waa waxaan aqliga gelayn. Ani haddaan Siciid Deni ahaan lahaa bartiisaan ku toogan lahaa. Dhulbahanta hadday dileenna dee iyagay u taallaa. Dee aniga aniga
Laakiin Dhulbaanti hadda waxay leeyihiin Majeerteenaa naga dilay.
Dhulbahanta waa dad fudud, macallin. Ma nimanka ilaa hadda aaminsan inay
Marka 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 macnihii goolkii xafiiskii Xamse Cabdi Barre inuu guulaysanayo ma moodaa in Dhulbaanta iyo Majeerteen laysku dhuftaba?
Dhulbahanta aakhirana ma oga, adduunyana ma oga. Waa dadka aaminsan inay maamul goboleed noqdeen oo maamul goboleed loo aqoonsaday. Marka waa dad iska sal fudud, wixii lagu soo dhex tuuraba waa iska qaataan, waa iska jabhad. Marka annagu waxba nagama gelin annaga wixii Itoobiya u shaqaynaya ee sirdoona ee le Oromo waddanka ku nool oo waddanka ku nool oo raba inay la wareegaan baan caafimaadkooga ka warqabaya. Anigu waxaan qabaa in bartooda la dhigo, la laayo.
Waaya, su'aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo, dalka Soomaaliya waxaa la yidhi Xamar diiwaangelin hala sameeyo. Hadda xalay toole goor la jiifo dadka guryaha loo dhacay oo la leeyahay qasab isku diiwaangeliya, idaacadahana waa loo diiday in la sheego. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Qofka isagoo maalin loo tegi karo in habeennimo guryaha loo dhaco oo la yidhahdo qasab isku diiwaangeliya Xamar, maxay ka dhigan tahay waxaas? Dowladnimo miya?
Dee waa shar, waa shar, waa argagixiso, waa doorasho qasaba oo hana ay ka jirin, iska malawaala. Dadkana in saa loo dhibaateeyo maaha. Dee anigu waan ka daalay niyo, waa iska mafia. Waxaana dowladda iigu sheegaysaa waa mafia. Marka anigu mafia waxba ka sheegi maayo. Anything is possible, wax kastaa ka suurooba, ma fahamta? Inay Soomaaliyana saa u galaan oo lagu sii daayey oo loo seeta dheereeyey.
Wallaahi anigu aad iyo aad baan uga xumahay, ma fahamti? Macnaha madaxweynayaashii hore way jilicsanaayeen nimankan in la laayee hayd. Anigu saas baan aaminsanahay, macalin, in la laayee hayd nimankan oo xilfaha loo qaado. Hadda hadduu waddanka laga badbaadiyo madaxweyne yimaadana, anigu waxba ku marmarsiyoon maayo. Hadduu madaxweyne yimaado waddanka oo laga badbaadiyo, waa in dhammaantood la laayaa, xitaa waa in Shabaab loo adeegsadaa iyaga oo la qarxiyaa. Waxay dal may reebin, dunyana may reebin, ma fahamti? Waxay hayaanna male.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay ayuu ahaa. Ma arkayse, waxaanu arkaynaa Cabdullahi Isaaq oo isagana macnihii ina soo wacay. Waxaan rabnaa janis inaan siino Cabdullahi Isaaq. Cabdullahi, waa joogtaa? Hallo?
Ma Cabdisalaam de.
Cabdisalaan, I'm sorry, Cabdisalaan, waa joogtaa?
Macallin, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, khiyaarta kalena waan salaamayaa.
Salaamullahi.
Xaaladda ka waran? Muxuu ahaa, focusku wuxuu saaran yahay aan malaynayaa maanta nimankii macallimiinta ahaa.
Ahey, macallimiintii, ma arkayse, macnihii Masagawaa iyo ma arkayse Ceeldheer iyo Wargaadhi bay Danab degan tahay soo kubaareeyeen. Tawfiiq way qabsadeen ciidamada. Meelihii u dambeeyey inay ka soo baxaan ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda. Xaaladdu waa hadhahadha. Shuutana gacantuu iska duubay, intuu macnihii midi yar isku xoqay, waa dhaawacmay ayaa lasoo wadaa baraha bulshada maalmaha soo aadan haddaysan xishoon, maadaama aan sii fashilinay. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu leeyahy ilaa 2029-kan isla joogno, dalkana dagaal aan gelino, ma arkayse, kadibna doorashada dowlad goboleedyadow adinkaan idinku wareejin, Qoorqoor iyo Guudlaawi Lafta Gareenow, xisbina aan dhisanno, xisbigaasi anaa hogaamin, Xamsena wuxuu noqon guddoomiyaha, 25-ka golaha sarena idinkaa noqonaya, oo macnihii tiro siman aan ku dhisanaynaa, dalka annagaa xukumaynaa. Caalamkana waxaan u sheegaynaa in, ma arkayse, macnihii dalka dagaal uu ku jiro. Macnihii maxaa ka socon kara? Maxaa khasaaro ugu jira Soomaalida? Maxaa faa'iida ugu jira?
Horta macallina waa ku salaamayaa, khiyaarta kale ku jirtana meela joogaanba waan salaamayaa. Salaan kadib, horta Tawfiiq aniga waan aqaanaayo, dhinaca Ceelbuur bay xigtaa, Masagawaa maaragtay, dhinaca Ceelbuur bay ka jirtaa. Ceelbuur markii laga yimaado.
Laakiin tawfiiqyo badan, fara badan baa jira. Tawfiiq
Tawfiiqda ugu weyna Abgaalku ay degaan oo weliba laga soo galo dhinaca Ceelbuur, dhinaca Ceelbuur markii laga yimaado.
Tawfiiq mid waxay ku taallaa Mudug, Qubays baa degan ama Dir Sure. Tawfiiq mid
Maya, taas maaha, tan laftigeeda xataa aniga waan aqaanaa, ma garat.
Midaan Galguduud ku taalla, mid Shabeellada Dhexe ku taallana waa la sheegay oo macnihii u dhow Wargaadhi.
Maya, tan Wargaadhi ku dhow baan ka hadlayaa, laftigeeda waan aqaanaa, ma garat.
Haye, ku soco.
Markaa Ceelbuur ka timaado, Ceelbuur laba wado baa ka kala baxa, oo wadda waa tan Dacyo Wabxo iyo xaggaas Moqokoriyo soo marto, Aboortooto marto, dhinaca Halgan ka soo dhacda weeyaanoo Bulo Barda soo aada, ama haddaad Beloweyne rabto laamigaa dheer iyo xaggaa aado dhinaca waddo kalebaa ka soo baxda oo muxuu aha Ceelbuur oo waxay soo aadaa dhinaca Masagawaa. Marka waxa weeye de waagi aniga igu dambaysay, muxuu ahaa, Ceelbuur markii xagga Masagawaa la soo aado, magaalada ugu horreysa ee laga soo dhaco baa waxay ahayd Tawfiiq. Kabacdi baa Masagawaa iyo dhulkaas la imaanaya. Marka waana Shabeellada Hoose weeyaan, waana tuulo weyn waaye tuuladaasaan ku aqaanay.
Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe weeye, Shabeellada Dhexe weeye. Adigu waxay u dhowdahay oo ka shishaysaa Masagawaa bay ka shishaysaa. Marka waan arkay magaalada, dee waa horena way igu dambaysay, waan garanayaa. Marka waan arkay, ma garatay? Marka waxaa soo hartay Shuute. Shuute dee waynu ognahay oo Shuute haddii la yidhaha waa loo ceeb asturayaa, hataa ceebtiisu ma asturmayso. Isaga iyo ninka la yidhaahdo waa midna ceebtooda ma asturmayso, because ciidankii bay ka carareen. Wax cararana iyagaa ugu hore, xataa baabuur uu oday waa lahaa kuwan xabaddu karina xataa wuu ka cararay baa, meel buu ku dhuftay, markuu istaagay waa ka booday baa baabuur kale ku cararay. Marka haddana adduunka lama arag ciidan raggii hogaaminayey ay ugu hor carareen oo iyagiiyo qaxootiyi ay tageen Moqokor, ciidankiina meeshii looga cararay. Muxuu ahaa, jabka ciidanka gaaro, ama dhaawac ha noqoto ama dhibasho ha noqotona, iyagaa u horseeday, sababtoo iyagii ciidanka hogaamin lahaa haddii iyagii u hor carareen, ciidankii dee hoggaanka u go'ay. Ciidanka ninka hogaaminaya Haddii uu muxuu ahaa ama cararo ama la dilo, ciidanku waa niyad jabaan. Marka waxaan odhan karnaa ciidamadaas iyo guuldarrada meeshaa ka timi Ruto iyo waxaa u horsooday Odawaal, iyagaa lambar one ka ah. Maxay ahayto, waxayna mudan yihiin inay iscasilaan ama in muxuu ahaa laftigooda la maxkamadeeyo ayay istaahilaan, maadaama iyagu ciidankii ay hogaaminayeen aysan ogeyn meel ay ku sheegaan oo muxuu ahaa ciidankiina khasaare baa soo gaaray. Waa haddii sharciga la raacayo. Haddii la leeyahay dee meeshan annagaa ka laandheero, annagaa ka madaxo, annagaa wax walba ka, haddii la leeyahayna oo la jiifiyaano bannaan ay tahay, dee iyaduna waa meesheeda oo iyaduna waa arrin kale weeye. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaa soo hartay nimankan le hadda waxbaan xukumaynaa oo maxay ahayd to hadda iskugu tegay magaalada Muqdisho. Horta dee waxa weeye waddankii waaba la haystaa oo nimankaanaaba haysto, maalmahan waad dareemi kartaanoo horumar bay dagaalka ka sameynayaan nimanka macallimiinta lugeeyaa. Marka maxay ahayd toy, marka waxa laga doodayo waaba khaladba, because khaladka waxa weeye ugu weyn muxuu ahaa marka hore horta bal waddankii waaba lagugu haystaa, xukunkii waaba lagugu haystaaye, muxuu ahaa inaad marka hore waddanka la difaaco. Markii la difaaco baa markaa xukun laga dhex raadin karaa. Laakiin nimankii oo soo socda, horumar soo samaynayo, Shabeellada Hoose ilaa iyo Balcad soo jooga, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa xisbi baan samaysanaynaa iyo sidaa u xukumi lahayd iyo guddi doorasho iyo Shangaani baa doorasho lagu qabay, taas waa dee waa caqli xumo saan u aaminsanahay. Muxuu ahaa sababtoo ninka horumarka samaynaya dee berrina waa kugu imaanaya. Midda kale, nimankii kaleo beesha caalamka oo maxay haytoy xagga dagaalka ka kaalmaynayey oo inay hawada ka garaacaan la rabay, iyagana waxayba yidhahdeen baa la yidhi argixisadu waa laba weeye, kuwa waa kuwa Alqaacida oo muxuuha waa argagixiso caalamiya, laakiin nimankan waxay ku tilmaameen macallimiinta lugeeyaa ee halkan ka dagaalamaya waa niman Soomaaliya, waana xukun doon bay yidhaahdeen, say yidhaahdeen formationada ama jareedyada aan ku aragnay. Marka waxa weeye dee marka nimankan xukunkaaday kaa tuurayaan, meel kalena uma soo socdaane, maxay haytoy waxaana aad ka hadlayso haddaan dadkaa ugu yeertay iyo kuwa kaleo kugu yimid oo shiraya oo hadda madaxnimada ka shiraya, dee kolley waxa weeyaan ma fakerin baan u aaminsanahay, may fakerin Xasan aniga inuu sidaas awal waanu ogeyn oo dee waxyaabihii horey ugu soo dhaqmayey wax badan baan ka hadalno, muxuu ahaa hadda dib ugu noqon maayo, laakiin tan hadda ugu dambaysa oo maxay ahayd hadda taagan waxa weeye Xasan waxaa la bannaan kaliya inuu istifaaco. Hadduusan istifaaci karinna ummadda inuusan been u sheegin oo yidhi uusan odhan muxuu ahaa anaa madaxweynaha anaa idin difaacaya uusan odhane ummadda iskaga horreeya. Labadaasaa la gudboon. Waxa uu ka hadlayo oo kale waa faalisa weeye, wax shaqaynaya maaha.
Waayo 2029-ka aan isla joogno, dalkana dagaal macnihii aan ku qaadno, dagaaloo galay aan dhahno, beesha caalamka macnihii riboodkaasi aanu siino si Deni Axmed Madoobe looga hortago. Qodobkaasi macnihii ma shaqayn karaa?
Wallahi beesha caalamka dee stupid maaha, way ka caqli badan tahay waana ka aqoon badan tahay. Marka beesha caalamka dad stupidiin oo maaha oo aan waxba kala ogeyn maaha. Beesha caalamku waa wax walbana way og tahay, maxay ay toy indhahayna ku haysaa, wax walbana step by step bay wax uga qoraysaa. Beesha caalamku waxbay qortaa, waxbay akhrisaa. Xasan wuxuu samaynayo oo dhan way akhrinaysaa, gacantayna ku haysaan. Marka nin adigaba muxuu ahaa gacanta kugu haya oo hataa ciidamadaadii gacanta ku haya oo adiga aad wax ka sugaysid oo adiga aad tugsanaysid oo aad wax ka sugaysid oo inaad tidhaahdi waa khiyaamaynayaa, waxa weeyaan waa u caqli la'aan weeye. Ma u khiyaamayn karo beesha caalamku. Beesha caalamku meeshaan dana badan bay ka leedahay, fara shanta faroodna waa kula jirtaa, wax walbana way og yihiin oo Xasan ku dhaqaaqayo, laakiin way iseeta dheeraynaysaayoo waxa weeyaan howlo badan buu u fulinayaayo, dabaal bay iskaga dhigaysaa, laakiin maalin bay intay ku soo dhegto bay ceejin doontaa.
Waayo Cabdisalaan, ma arkayse 25-ka golaha sare ayaa la samaynayaa gacaankii oo kale. Guddoomiyahana waa Xamse Daarood matalaya, hogaamiyahana waa aniga. Maxaa faa'iido ugu jira Soomaali?
Waxba uguma jiraan, mana shaqaynayso macallino, ma shaqaynayso. Haddana Soomaaliya uga jirtana male. Waktiga isagana waktiguu iskaga dhumanaya. Maalin dhow, maalin dhow seeftaa gannaanka lagala baxayaa, targetka koowaadna isagu noqonayaa. Dee cunaqabatayn baa la saarayaa. Muxuu ahaa, haddii uu xataa sii adkeeyo, dambiile calamiya laga dhigayaa, waa la qabanayaa. Marka maxay ahayd toy, laakiin inta waxyaabo badan baa loo kaydinaya oo intaas loo la qorayay, waxyaabahaas la qorayo dhan dhitay iyo isagay u dhitaysan yihiin. Maalin baa lagu soo jeedinaya buuggiisa, maalin baa lasoo hordhigaya, maalintaasna meeluu ka baxa malaha iyo wuxuu isku difaaco. Waxa weeye dambiilana laga waana soo socotaa in dambiile laga dhigo. Marka dembigii ayuu sii badsanayaa iyo muxuu ahaa waxyaabihiisa ama Soomaaliha ka galo ama internationalaha u gale, Xasan waa dambiila weeye.
Waay, ma arkaysa Cabdisalaanow, doorashada qofkii codka ah, kaararka iyo isdiiwaangelinta maalin lama samaynayo. Hadda dadka guryaha habeenkii iyagoo jiifaa loo dhacaya oo laleeyahay qasab isku diiwaangeliya. Sidaasi ma dowladnima?
Wallahi de wax la yidhaha kaarar ma lahaa. Waxaan la diiwaangelinayo dad barakacayaala oo muxuu ahaa Soomaaliya oo barakacay baa laba laba dollar intii loo qaybiyey Shangaani iyo meelaha fayl la geliyey. Hadda dadka guryaha deganaa may ahayne, magaalada Muqdisho dad badan oo barakacayaal oo Soomaaliya degan oo masaakiina, masaakiintii baa maalin dhaweed fayl la geliyey. Meel labaad oo ay ka dhacdayna maana arag. Maalintaasna formation waxaan ku hayaa inay ahaayeen dad barakacyaal ah, guryahoodii loogu tegay, laba laba dollar oo keliya la siiyey. Kabacdina muxuu ahaa faylkaas la geliyey oo la yidhi muxuu ahaa isdiiwaangelin baa socota, sawirrada laga qaaday. Maxay ahayd toy, taasaynu arkaynay, waynu ognaynay waxa sidaan annagu u arkaynay baa beesha caalamkana oo la rabo in.